Waxaa mushkilad aad u weyn ah haddaad noloshatan aadan wax hadaf ah ka lahayn oo aad iska seexato, iska soo toosto, cunto cabto, meelaad u socoto aadan aqoon. Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka? Maxaad doonaysaa in lagugu xasuusto oo aad dunida ku soo kordhiso? Samayso hadaf iyo meel aad rabto inaad xaqiijiso. Dabcan haa, way jiraan riyo iyo hadaf aad leedahay oo ku gubaya iyo fikir aad doonayso inaad dunida ku soo kordhiso oo dadka anfaca. Riyadu waxay ahaan doontaa riyo, laakiin marka aad go'aansato inaad waraaq ku qorto, way isbeddeshaa si ay u noqoto hadaf. La kaali qorshe, qor oo hoosta ka xariiq waxa aad rabto inaad xaqiijiso oo aad rabto inaad gaarto. Kala horeysii oo siday u kala muhiimsan yihiin u kala qor. Haddaad doonayso inaad naftaada dhiirigeliso, lambar 1, samayso deegaan dhiirigelineed. Noqo qof mar kasta ay ku xeeran yihiin waxyaabo ku dhiirigeliya. La soco dadka hanka sare leh. Dhegayso khudbadaha ay jeediyaan dadka guulaystay iyo dadka dhiirigeliyayaasha ah. Akhri sheekooyinka iyo xigmadaha dadka guulaystay. Samayso xigmad iyo hadal adiga kuu gaar ah oo aad naftaada kula hadasho. Taasi waxa ay kaa caawin doontaa in hadallada aad samaysatay ay noqdaan qaar adiga ku dhiirigeliya iyo xeer naftaada qabta oo kaa ilaaliya dib u noqoshada. Lambar 2, ha niyad jabin. Marka laga hadlayo niyad jabka, waxaynu ognahay wax kasta oo la rabo in la qabto in lagu qabto niyadda. Haddaba haddii aad niyad jabto, ma u malaynaysaa inaad rumayn karto riyadaadii? Iska ilaali niyad jabka. Mar kasta oo aad dareento niyad jab, kala hortag dhiirigelin. U soo bandhig naftaada guulihii hore ee aad gaartay. Isa soo hordhig abaalmarinadii lagu siiyey iyo shahaadooyinkaagii. Una sheeg naftaada in ay guulahan iyada gaartay. Sidoo kale u sheeg inaysan ahayn xilligan xilli dib loo noqdo. La hadal naftaada oo cadowga ha ii jebin ku dheh. Hore u soco oo dibna ha soo eegin.